Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada daawashada barnaamij gaar oo aanu ku eegayno tayada waxbarashada ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan jaamacadda Nugaal University oo ah jaamacaddii ugu horreysay oo laga hirgeliyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sannadu markay ahayd 2004-tii, taas oo ay hirgelinteeda iyo aasaaskeeda iska kaashadeen dadka u dhashay deegaankaasi. Jaamacadda Nugaal oo markii ugu horreysay ku bilaabatay qaab tijaabo ah ayaa waxay hadda ka mid tahay 10-ka jaamacadood ee ugu horreeya geyga ay degaan dadka afka Soomaaliya ku hadla. Waxaana tan iyo intii jaamacaddu jirtay ka qalin jebisay ku dhowaad 5 dafcadood oo ka kala baxay kuliyadaha kala gedisan ee jaamacadda Nugaal ay bixiso. Haddaba booqasho rasmi ah oo uu ku tegay TV-ga Universal oo looga bartay baahinta arrimaha bulshada ayaanu waxaanu ku eegnay tayada waxbarashada ee jaamacadda Nugaal oo ah jaamacadda keliya ee ka dhisan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana intii aanu booqashadaasi ku guda jirnay waraysiyo kala gedisan la yeelanay macalimiinta iyagu wax ka bara jaamacadda Nugaal, waana kuwan qaar ka mida macalimiinta oo ka xog bixinaya qaabka ay ardada wax u baraan iyo weliba kuliyadaha kala gedisan ee ardada ay baraan.
Halkan waa jaamacadda Nugaal, waxaan ahay madaxa xafiiska waxbarashada iyo akademiyadda. Sidaad aragtaan waxaa bilaabmay imtixaankii semesterka sana dugsiyeedka 2014 2015. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu socdo muddo 3 wiiga uuna dhammaado 21-ka bisha ilaa 20-ka bisha. Waad ogtiina bishii Rabadaan baa sanadkan xilli hore soo gashay, saas darteed baan imtixaanka usoo dedejinay. Guud ahaan ardayda imtixaanka u fadhiistay waa arday 1000 ku dhow oo ka kooban 11-ka kuliyadood ee jaamacaddu ka kooban tahay, sida kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga, caafimaadka, computer science-ka, business administrationka, community development-ga iyo waxyaalaha la midka. Sanadkan waa sanadka ugu badan ee jaamacadda ay ka qalin jebin doonaan ardayda insha Allahu bisha sagaalaad haddii aan la idmo. Ardaydaas oo gaadhaysa 170 arday. Jaamacadda waxay soo martay marxalado kala duwan. Sanadkan waa dufcaddii lixaad qalin jebinta haddii aan la idmo marka waqtigeeda la gaadho. Waxaa horey usoo jiray inay nambarka ardaydu intan uu ka yaraa sanadihii ka horreeyay sanadkan. Marka waxaan leenahay insha Allahu jaamacaddu horumar bay gaadhay, ardaydu waa soo badanaysaa, quality-gu intaa maalinba maalinta ka dambeysa wuu hagaagayaa, tayada waxbarashada sanadba sanad ka dambeysa wuu sii fiicnaanaya, kor baa loo qaadayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in maaragtay maanta jaamacadda Nugaal ardayda intaa la ega dhigata imtixaanka u geli doonta, dadka deegaanka oo horumarka iyo waxbarashada fahansan. Insha Allah waxaan isleenahay sanadba sanadku ka dambeeya dadaalka iyo horumarka bulshada magaalada guud ahaan iska kaashatay, khaasatan xagga waxbarashada, wuxuu gaari doonaa xilli gobollada Soomaaliya guud ahaan ay noqoto gobolkani gobolka waxbarashada uguna fiican loona soo doonto. Halkaas baan insha Allahu hiigsanayna mustaqbalka.
Muddo 3 biloodaan joogay, muddadaas runtii isbeddel weyn baa iiga muuqda magaalada oo xagga waxbarashada ah, xiisaha da'yarta iyo dadka waaweyn iyo qaybaha bulshadu ay waxbarashada u qabaan oo runtii aada u fara badan. Goobaha waxbarashada sida iskuullada iyo macaahidda iyo jaamicaadka, madaarista taxfiid qur'aanka iyo qaybaha kala duwan ee waxbarashada dadku aada u buuxdhaafiyey, oo laga yaabo inaadan arkin xilliyada waxbarashadu socoto barqadii oo kale wax dhalinyaro ah oo magaalada dhex maraya. Runtii aada iyo aad bay ii xiiso gelisay muuqaalkaasoo aanan ka filaynin magaalada. Gaar ahaan haddaan usoo noqdo jaamacadda Nugaal, jaamacadda Nugaal waa jaamacad runtii ballaadhan, arday 1000 qof ku dhow baa wax ka barata, tareniine iyo tababaray ka bixisaa gobollada Sanaag iyo Buuhoodle. Waxaan is leeyahay baahidii gobolka uu qabay waxbarashada in badan oo ka mida way dabooshay. Waxaana la higsanayaa insha Allahu tacaala in lasii lama laabo dadaalada ku aadan waxbarashada guud ahaan. Haddaan usoo noqdo kuliyadda shareecada, intii aan joogay waxaan soo kordhinay diblooma sare oo master ku dhow oo ardayda kuliyadda ka baxday ay dhigtaan oo hal sano ah oo lagu qaato aqoon u dhiganta aqoonta masterka ee jaamacadda Madiina Almunawara ee islaamiga ah. Arday fara badan oo aqoon-yahano ah baa wax ka barta oo arday iyo Aan idhaahdo wiilal iyo hablaba leh. Waxaan higsanaynaa insha Allahu tacaala inaanu bixino master buuxa si dhaqsada biidni Illahi tacaala.
Waxaan ahay hormuudka kuliyadda computer science-ka ee Jaamacadda Nugaal Laascaanood. Haddii aan in yar ka warbixiyo horumarka kuliyaddu ay kusoo kordhisay deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaynu odhan karnaa guud ahaan waxay kuliyaddu dabooshay baahidii loo qabay tiknolojiyadda ama IT-ga ay deegaanadaasi ay u qabeen. Haddaynu tusaale usoo qaadano kuliyadda, xilligii la furay 2007-dii baa la furay. Markaasi deegaanadaasi kamaysan jirin haba yaraatee macad diblooma bixiya xataa. Jaamacadda Nugaal baa ugu horreysay wax kusoo kordhiya kuliyadda computer science-ka. Haddii aynu haddaan ka hadlo waxyaalaha developmentiga ay kusoo kordhisay kuliyaddu iyo ardadeedu, waxaynu arki karna odhan karnaa kuliyaddu waxay soo saartaa arday aada u tayeysan 100% oo ay nooga turjumayso maxay improvementiga ay iyagu sameeyaan, ardadu ay soo sameeyaan, iyo waxyaalaha ay create gareeyaan iyo say u baraati gareeyaan maxay cilmiga ay bartaan oo uga faa'iideeyaan bulshada. Kuliyaddu waxyaalaha ay qabatay waxaa ka mid ah website-ka Jaamacadda Nugaal ay iska leedahay. Waxaa u sameeyey oo develop gareeyey ardadeeda, lacagna kagama bixin, meel kalena kamay raadsan. Sidoo kale waxyaalaha ay ardaydu kusoo kordhiyeen jaamacadda, ay ka barteen, cilmiga ay ka barteen ay dib ugu soo celiyeen, waxaa ka mid ah e-learningka jaamacadda. Jaamacadda waxay leedahay, saynu wada ognahay, qayb e-learning ama waxa loo yaqaano distance learning oo qofku isagoo meel kale jooga uu ka baran karo Jaamacadda Nugaal. Arday joogta wadamada dibaddeeda, Suudaan iyo Kenya ay kamid yihiinna, waa Jaamacadda Nugaal ka qaato oo loogu wadaa. Waxyaalaha ay ardadu sameysay ama jaamacaddu ay sameysay ama kuliyadda IT-gu waxaa ka mid ah exam management system oo aan doonano inuu sanadkan dhaqan galo. Exam managementkaas waxa weeyaan waa online. Arday walba isagoo moobeelkiisa iyo gurigiisa jooga wuxuu ka daalacan karaa imtixaankiisii, resultkiisii wuxuu uu keenay, isagaan cid xafiis jaamacaddu leedahay aan la soo xidhiidhin. Waxyaalaha kale ay kuliyaddu samaysay ee aada la wada socotaan waxaa ka mid ah in institutionada ka jira magaalada baahida ay u qabeen IT-ga, hadday ahaan lahayd wax cilad bixina iyo haddii aan lahayd wax kaloo improvementiya. Haddii ardada wax siin la wada socon, waxay samaysay hospital management system ay u samaysay cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood oo furnaa muddo hal qarni ku dhow.
My name is Musa Viera Harun. I work with Nugal University. I am a Ugandan. I come from Uganda and I am working here, cutting across many departments and faculties, basically instructing English language based courses and communications. Currently, I'm head of English language at Nugal University, and I'm also serving in the research department.
Waqti xaadirkan aanu booqanay Jaamacadda Nugaal ayaa waxay ardadu badidood u fadhiyeen imtixaankii kama dambayska ahaa ee sanadkan aynu ku guda jirno, waxaana isla sanadkan ka qalin jabinaya, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta ama howlwadeennada Jaamacadda Nugaal, ardadii ugu faraha badnayd ee abid ka baxda Jaamacadda Nugaal. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda oo ka warbixinaya dareenkooda ku aadan imtixaamkan ay hadda ku guda jiraan.
Waxaan dhigtaa Jaamacadda Nugaal, facultyga Health Science, classka CH3. Imtixaanku aad iyo aad buu noogu fudud yahay. Waxaan rajeynaynaa inaan guul ku baasno, insha Allah.
Magacayga waa Anwar Maxamed Xaaji Khaliif. Waxaa ka mid ahay ardayda dhigata Jaamacadda Nugaal University, kuliyadda IT-ga ama computer science-ka. Galabta waxaan soo galay imtixaankaygii ugu dambeeyey oo ii bilaabmay, isagoo ii dhammaan doona insha Allahu tacaala bisha 8-deeda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in imtixaanka galabta uu si habsami ah oo degan noogu bilaabmay.
Magacaygu waa Seyn Cabdiraxmaan Muuse. Waxaan ka mid ahay arday dhigata jaamacadda, Special Faculty of Community Development and Leadership. Maanta run ahaantii haddaan dareenkayga cabiro, waa examkii baa noo bilaabay, semester 4 noogu xidhmeeyey. Walaahi aad baan ugu faraxsanahay dareenkayga.
Magacayga waxa weeyaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdixaafid. Waxaan ka mid ahay ardayda seniorka ee computer science-ka Jaamacadda Nugaal. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan galo galabta xiisadii network security-ga. Aad baan u rajeynaya insha Allah haddii Ilahay ka dhiga inaan ku baaso oo aan natiijo wacan keeno. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay inaan sanadkan dhammaynayo Jaamacadda Nugaal qeybteeda computer science-ka.
Jaamacadda Nugaal oo soo martay marxalado kala gedisan ayaa waxay hadda ku socotaa si xawli ah, waxaana wax ka weydiinay qaabkii ay jaamacaddu ku bilaabatay iyo weliba marxaladihii kala gedisanaa ay soo martay guddoomiyaha Jaamacadda Nugaal, Brofesor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole, oo ka warbixinaya marxaladihii jaamacaddu ay soo martay iyo weliba marxaladaha hadda ay ku jirto.
Run ahaantii, haddii aan ka bixiyo sawir guud ama sawir kooban su-aashaada ku aadan jaamacadda iyo aasaaskeedii, marxaladahay soo martay iyo waxa ay hiigsanayso, jaamacadda aasaaskeedii wuxuu ahaa dadaal ay iska kaashadeen odayaashii horumarinta waxbarashada gobolka Sool, Allaha u naxariisto Maxamed Buraale Ismaaciil, Allaha u naxariisto Xaashi Cabdalle, Allaha u naxariisto Adeer Forten. Raggaas ayaa lahaa dadaalka. Guddiga iyaga ah oo ahaa guddiga horumarinta gobolka ee qeybta waxbarashada, waxaa kasii nool baan dhihi karayaa Sheekh Cabdinaasir, Allaha xifdiyo, iyo Axmed Cabditimir, isagana Allaha xifdiyo, cimrigoodana Allaha raajiyo. Dadaalkani dadaal hoose, dhexe, sare soo maray ayuu ahaa. Dadaal ilaa iyo jaamacad la haweystay ayuu ahaa. Dadaal jaaliyadda dibaddu ay ka qayb qaadatay ayuu ahaa. Dadaal wadajir loo sameeyey ayuu ahaa. Dadaal iminka aan odayaashaas dhintay iyo kuwaa noolba aan siin karayo fadliga ugu badan iyo iyagu inay lahaayeen hirgelintiisa ayuu ahaa. Annagu waxaanu ahayn, haddaanu dibad joognay iyo haddaanu guda nimidba, waxaanu ahayn xogagii ay hirgeliyeen baanu ahayn, hawsha dadkii loo dhiibay oo loo idmaday baanu ahayn. Jaamacaddu markii ay furantay 2004-tii, oo iminka laga joogo 11 sano, ilaa iyo intaas marba heer bay soo maraysay. Heerkii ugu horreeyey bilow buu ahaa, marxalado kala gedisanna way soo martay. Heerka iminka ay maraysana waxaan odhan karaa, kow, hoosta waxaad ka xariiqdaa jaamacaddu waxay leedahay oo ka howlgashaa saddex campus ayay leedahay. Campus dhismihii muxuu ahaayey Nugaal loo yaqaanay oo old campuska ah, oo hawsha inteeda badani haddana ay ka socoto, bilowgeediina lagu bilaabay. Campuska labaadna waa campuska ay wadaagaan jaamacadda iyo Macadka Furqaan. Ka saddexaadna waa campuska iminka aynu joogno oo sida jaamacad u dhisayn garaysan oo aad arkayso muxuu ahaaye fasaladiisii iyo aad soo aragtay. Saddexdaa campus waa inoo hirgaleen. Sideed kuliyadood baa inoo hirgalay. Kuliyadaha caamka ah oo horeeyey waxay ahaayeen kuliyadda computer science, kuliyadda business administration and management, kuliyadda educationka, kuliyadda shareecada iyo luqadda, kuliyadda luqadaha, kuliyadda xanaanada xoolaha iyo beeraha, kuliyadda horumarinta arrimaha bulshada iyo hogaanka wanaagsan, kuliyadda caafimaadka oo ilaa saddex digrii bixisa. Marka waxaan dhihi karayaa, si kale haddaanu dhaho, waa kuliyadda luqadaha, waa sideed kuliyadood oo lagu qaato 11 digrii. Marka halkaas ayay wax inoo marayaan. Waxay jaamacaddu ka mid tahay 14 jaamacadood oo mid uu yahay research, waa macadkan sameeyaha cilmi baadhista ee loo yaqaano Heritage Institute oo headquarterkiisuna uu Muqdisho yahay. 13-kaas jaamacadood waxay ku yaaleen dhammaan Soomaaliya, koonayaasheeda ayay ku yaaliin. Waa taqaanaa, waxbarashadu qabyaaladna male, siyaasadna male, xuduudna ma laha. Sidaa daraaddeed waanu isu furannahay haddaanu nahay bahda waxbarashada, hadday tahay ilaa iyo Boorame, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Kismaayo inta u dhaxaysa. Iskaashi baa naga dhexeeya, wada shaqayn baa naga dhexaysa, wax wada qabsi baa naga dhexeeya. Wixii aanu isku dhaanno ayaanu muxuu ahaayey iska kaashanaa oo isu tabinaa. 13-kaas jaamacadood waxay leeyihiin dallad loo yaqaano Somali REN, oo micnaheedu uu yahay Somali Research Education Network. Marka jaamacaddu waxay kamid tahay jaamacadahaas. Website waxaa jira, maaragtay, marka la fiirinayo web rank, popularity-ga iyo muxuu ahaaye soo shaac bixidda jaamacadaha, website iska caan ah oo dadku badankoodu ay yaqaaniin, oo marka la fiirinayo jaamacaddaasi dalka ay degan tahay xaggee bay kaga jirtaa. 16 jaamacadood ayaa badanaaba dalkeenna 16-ka ugu horeeyaa la qiimeeyaa. 3-dii sane ugu dambeeyey waxaanu ahayn number 3 iyo number 2 baanu ahayn. Jaamacadda Muqdisho University oo jaamacad gaamurtay ah, xoog iyo xoolo badanna la geliyey, ayaa wanka badanaaba cidhiidhsata. Marka 5-tii sane ugu dambeeyey anagu waxaanu cidhiidhsanaynay inaanu nahay number 3 iyo in aanu nahay number 2. Waxaan leeyahay taas micnaheedu ma aha jaamacadaha kale oo aanu jaarka nahay ama aanu muxuu ahaayey bahwadaaga nahay in aanu ka fiican nahay ama aanu ka horumarnay ma aha, laakiin waxaa laga yaabaa activities la qabtay iyo dhaqdhaqaaq jaamacaddu ay qabatay iyo shirar caalamiya oo jaamacaddu ay ka qayb gashay ayaan dhihi karayaa bay numberkaa ku gaadhay. Tusaale ahaan, jaamacaddu waxay ka qayb gashay dhowr jeer dhowr shir oo ay xubin ka tahay 110 jaamacadood oo 70 ka mida Africa laga soo xulay, 10 ka midana Yurub iyo laga soo xulay Latin America, oo labadii sanaba hal mar isugu yimaada, marna ku shira Africa, marna ku shira muxuu ahaaye Yurub, sida dalka Spain. Jaamacadaha 70-ka ah oo xubinta aanu ka nahay oo Africa ka yimid iyo jaamacadaha gaadhaya 40-ka oo Yurub iyo laga soo ururiyey Latin America, ka mid ahaanshahoodu iyo ka xubin ahaantoodu waxay ku siinaysaa soo shaac bixid. Kolka waxaan dhihi karayaa popularity-gaasi meelahaas ayuu ka iman karayaa. Sidoo kaleeto jaamacaddu haddeerto waxaa la gaadhay heer la iimaansado oo ilaa populationkeedu ilaa arday ku dhow 1000 arday ay dhiganayaan, ilaa iyo shan ay ka baxeen lot ay ka baxeen, ilaa iyo lodkii lixaadii oo tirada ugu badan oo lix kuliyadood ka qalin jabinaya sanadkan haddii Alla idmo uu qalin jabinayo insha Allahu tacaala, oo imtixaankii galabta loo fadhiisanayo. Jaamacaddu waxaan xusi karaa haddii la dhaho war arday miyaa lasoo saarayaa oo ardaydana shaqo xaggee laga helayaa, tirakoobka aanu hayno iyo daraasadda aanu hayno, shantaa lot ee naga baxay markii aanu baadhnay hal arday oo baagamuudaa ma aanaan helin, hal arday oo baagamuudaa ma aanaan helin. Sidoo kaleeto iyadana waxaan dhihi karayaa ardaydaa gaadhaysa 1000-ka ku dhowdhow oo tiradoodu intaa ay gaadhayso oo sideedaa kulliyadood ay dhiganayo oo half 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 baan dhihi karayaa baa habla ah. Marka loo qaybiyo muxuu ahaye laba meelood, in ku dhow half ayaa habla ah. Iyadana waa wax aan sheegi karay. Waxaan rabaa in aan diro baaq ku aadan bulshada qeybaheeda kala duwan. Kow, waxaan leeyahay dad baa wax bilaaba, ciddii wax bilowdayna badanaaba iyadu ma calfato, inta ka dambaysa ayaa calfata. Laascaanood cimrigii ay soo jirtay maanta dadkii aas-aasay ma ay joogaan, innaga ayaa joogna oo calfanay oo caasimad iyo gobol aan leenahay ay noo tahay. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa deegaankani dadkiisu haddayna camirin oo iyagu aynan horumarinin oo iyagu aynan isugu tegin oo inagu aynaan isu kaashanin oo waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, biyihiisa, wadooyinkiisa, dhismihiisa iyo camiridiisa xaalad kasta oo uu ku sugan yahay innaga ayaa waajib inaga saaran yahay. Haddii kaleeto waxay noqonaysaa meeshu dee in ay dayacanto oo duruuftaas lagaga tago ay ku sugan tahay. Marka waxaan leenahay aynu deegaanka horumarino, deegaanka innagaa iska leh, kana guuri mayno, meelna ogama soconno, mas-uuliyadna annagay naga saaran tahay iyo inta nala midka ah oo na dhegaysanaysa oo xilkaska ah oo wax garanaysa. Qofkii ku horumarinaya deegaanka dhaqaalow, deegaanku waa inoo baahan yahay, soo dhawow oo maalgeli oo businessya kusoo biiri. Qofkii keenaya caafimaadow, deegaanku waa inoo baahan yahay oo caafimaadkiisa waxaa laga aadaa ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Uganda iyo inta ka sokaysa iyo ilaa iyo Malaysia. Qofkii soo kordhinaya waxbarasho iyo aqoonow, jaamacad baa inoo bilaaban, xaalad kasta ku sugan tahay, tan ayaynu leenahay, tan baynu doonaynaa. Mar kasta in wax muxuu ahaaye cusub la bilaabo waxaa ka wanaagsan in wixii markaa jira la isugu tago. Marka tan aynu hormarino oo aynu tan muxuu ahaaye meel ka soo saarno, saas ayaan soo jeedinayaa.